Insha Allah waan ka tashan doonaa inaan u diyaar garowno in xoolahan magaalada sidii looga saari lahaa, waayo xoolaha iyo beertu iskuma.
Xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad walba la xuso 15-ka Abriil. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax dhaqameed, ururada bulshada iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Waxa uu ka waramay maalintan iyo sida ay muhiim u tahay in la dhireeyo magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Maalintani waa maalin qaran, waa maalinta xuska dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaan anagu maanta wax farxad noo weyn in hawshani aanu diyaarinay ilaa 20,000 ee geeda yaalan aanu kaga qayb qaadano, inaanu meel walba ilaalino dhirtii hore u jirtayna deegaanka, oo shaqaalaha wasaaraddu waxay joogaan min Lughaya ilaa iyo halkaa tuulo tuuloy u joogaan. Maantana waxaan leenahay bal wixii horena ha la ilaaliyo oo wasaaraduhu way ilaalisaa. Laba, in dhirbeerista xagga magaalada urbanizationka kor loo qaado, waxaana daadihinaya barasaabka gobolka hadafkaas iyo maayarka degmada iyo wasaaradda oo iyada waajibaadkayga ay tahay annaga ahaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xuska maalintani, waxaana ay yidhaahdeen:
Gaarka odayaasha ugala shaqeeyaan anugu ka mid ahay xogogaalkana ku ah hawshan halkan laga hayee cimilada iyo macnaha isbeddelka cimilada deegaankeennan gobolka Awdal ahaan. Runtii hawl badan baa laga qabto oo dhirtu macnaha waa la soo celiyey, aad baa loo soo celiyey. Dadka annagu xogogaalka odayaasha hawshaa kala shaqeeyaan ka midnahay.
Waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin qiimeeye qaayile, waa maalin kuu muuqato, aragtideedu kuu muuqato oo dee wanagan hor joognaba in la dhiirigeliyo oo iskuduwaha la taageero, in la taageero ninkan waxqabadkiisa waa ii muuqataay, oo wasaaraddan la dhiirigeliyo oo waxqabadka ka muuqdo lasii amba qaado oo waxqabadkiisa la taageero ayaa horta anu hambalyaynaya.
Isuduwaha wasaaraddan Cabdiwahaab waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Mawduuceennan maanta ee dhirtana waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa aan ugu celcelinayaa, warniyo dhirta ta Ilaahay noo beerayna ha la ilaaliyo, ha la daayo. Oo iminka waxaad moodaa dadkii gaaskii bay soo baranayaan oo dhuxushii inay naga yaraatee in dhirgoyntana la yareeyo.
Somaliland dhammaan waxaan leeyahay ha loo kaco, ha laysu taago, aynu u dhaqaaqno sidii aynu dhulkeena green uga dhigi lahayn. Dhulka greenkii wuu ka qiimo badan yahay meel kastaba. Dee ninkii Yurub iyo meel kala soo arkay baa soo arkay. Marka maanta waad ku farxaysaa deegaanka maanta intaa yar roobka inoo daya greenka ay leedahay magaaladu.
Maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Annagu ka degmo Boona ahaan haddaan nahay, wasaaraddan deegaanka aad baan ula shaqaynaa, aad bayna noola shaqaysaa. Buurta Libaaxley waxaa ku yaalla seeraha u weyn gobolka Awdal, waana meesha cagafta halkaa taalla keentay markii waddadeeda la arkay iyo geedaha ka baxay iyo sida dhulku yahay. Dhirbeeristaana aad baanu ugu baahannahay. Iminka annaga waxaan kaloon u baahannahay in maalintan oo kale ka degmo Boon ahaan baan u joogaa geedaha ugu badan inaan helno, dhulkuna inuu green noqdaan doonaynaa.
Maanta waa inaan ficil samayno, waa inaan geedaha beerno. Qiimaha geedku leeyahay waxaa ka mid ah Rasuulku sal Allahu alayhi wasalame wuxuu ina faray adoo geed gacanta ku haya, hadday saacadda qiyaamo ay timaaddo, horta geedka inaad beertid. Qiimaha geedku leeyahay halkaa ayuu taagan yahay. In dhiran beernaana nolosheenna ayaa ku xidhan, muhiimad weyn bay dhirtu leedahay. Maanta waynu beeraynaa hadduu Ilaahay dhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, iyagoona carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in la dhireeyo magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Waxaan se doonaynaa insha Allahu tacaala inaan keenno qorshe aan doonayno in magaalada in lagu cagaariyo. Wasaaraddana waanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maantana waxaynu qaban doonaa oo aynu beeri doonaa intii taalkeena ah, intii wasaaraddu u qorshaysay, goobahii loogu talagalay baan markaa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa markaa aynu shaqadana ka qaban doonaa. Waxaa muhiimuna noo ah inaynu ogaano dhirtu waa qurux weeyi, waa nolosheenni weeyi, inaynu ilaashanno. Way jirtaayo magaalada waxaa aada looga cabanayaa wax weeye waa xagga xoolaha weeyi. Annaguna qorshayaasha gacantan ku haynaa. Suuragal noqon mayso iyagoo magaalada dhexdeeda xoola lagu dhaqayo oo geelii joogo oo adhigii joogo, haddana dee ha la yidhahdo dhir ha lagu beero, isma qabanayso. Marka waxaynu ka soo saari doonaa, markaa amra adag baan ka soo saari doonaa.
Maadaama xilligii roobkana ay ku soo beegantay maanta, Oo roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay, waxaynu u baahnanay reer Awdalow inaynu ka faa'iidaysanno dhirtaa aan lacag laynaga qaadaynin. Guri waliba inuu hortiisa ka beero geed baynu maanta munaasabaddan doonaynaa inaynu ku iclaamino. Qof waliba inuu geed beero. Waxba inugu ma aha geedkaa inaad qaadato gurigaaga ka hor beerto, caafimaadkaagii iyo quruxdaada gurigaagii iyo qiimiga gurigaaga kordhiya. Xitaa meelaha babliga ana maayirka waa kan jooga. Insha Allah waan ka tashan daynaaye inayn u diyaargarowno in xoolahan magaalada sidii looga saari lahaa, dowladda hoosena u diyaargarowdo, annaguna garab baanu ku siinaynaa, waayo xoolaha iyo beertu iskuma gelayaan. Meelaha babliga ee waddooyinka waaweynna saaka waan ka bilaabaynaa, waa iyadana waa laga beerayaa. Dee waxaan u baahannahay inaynu waxqabadka iyo horumarka inaynu iska kaashanno. Xukuumad cusub baa waddanka ka dhalatay, waa ogtihiin oo 30kii 90kii maalmood mashaariicdii ugu badnayd ee reer Somaliland laga fuliyo gobolkeena laga bilaabay. Halkaa imika xaruntii gobolka 20 sannadood muu lahayn gobolku xarun gobol looga taliyo, guri karaa buu ku jiray. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way ballan qaadeen wiigga soo socda in halkaa la dhagax dhigayo xaruntii gobolka Awdala oo guri dabaq oo laba dabaq ah.
Intaa kadib mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay xuska maalinta dhiraynta Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxay tageen jidadka waaweyn ee laga soo gala magaalada Boorama, kuwaas oo ku beeray dhir loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada Boorama.